Dad badan baa jira laakiin tukada, laakiin waxa ay tukanayaan uusan salaad ahayn, qaabkii Alla u farayna aan ahayn, qaabkuu Nebigu faray calayhi salaatu wasalaamna aan waafaqsanayn. Salaaddu sidaan rabna ma aha, waa siduu Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala. Addoon baa tahay, addoon Alla ayaa tahay, Ilaahay baa ku faray, suu ku faray baa lagaa rabaa. Haddaadan ula imaanin suu Alla kuu faray oo ula timaadid si adi jeebkaaga ah, jeebkaagaa la aadaysaa hadhowna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha waxaa ugu horreeya ee dadka la weydiinaya, nebigu wuxuu dhah waa salaadda. Salaaddu hadday hagaagi weydo, camalka intiisa kale ma hagaagayo. Hadday salaaddu hagaagto, camal kale wuu hagaagaya. Waxaa laga yaabaa qof xagga kaa xiga inuu ku yidhaahdo soo durug oo aa madaxa taagtid. Ani maa dhihi kartaa soo durug baa ku leedahay. War meesha la taagan yahay miyaada u jeedin? Meesha la taagan yahay horta maxay tahay? Waa masaajidka Ilaahay, waa Rabbulcaalamiin hortiisa. Ilaahay baad rabtaa inaad caabudid, markaasaad kibir ku daraysaa. Haddii qof walaalkaa uu ku yidhaahdo war safka hore soo gal, safka soo dhowow, waxa uu kugu yeerayo wanaaggaaga wey. Masaajidna waa ku jirtaa, kibirna waad la imaanaysaa, Ilaahayna inaad caabudid baad rabtaa, isma qaadanaysa, ikhwaani fillah. Marka qofka walaalka ah gacantiisa u jilicsanow. Halkaasuu ka soo galay, safkii horaa qayb ka bannaan tahay, meeshuu safka hore aadi lahaa meeshaasuu istaagaya. Waxyaalaha badankeen maankeenna ka guuxaya waxaa ka mid ah inuu isla markiiba baxo ayuu rabaa. Marka wuxuu isleeyahay halkaa haddaad tagtid geeska albaabkaa kaa fogaanaya, oo xaggeed ku cararaysaa? Marka albaabka inuu ka fogaaduu ka cararaya. Markaas wuxuu samaynayaa meel albaabka u dhow buu fadhiisanayaa. Wuxuu rabaa assalaamu calaykum markuu maqlo inuu hore u booda ayuu rabaa. Ilaahay baa ku xisaabinaya subxaana wa tacaala. Waxaynu ka hadlaynaa maanta mowduuc muhim ah, dadka badankoodna ay dhayalsadaan. Innaga badanaa dhibkana haysta waxaa ka mid ah cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Alla nagu waajibiyey ee uuna faray ayaa qof kasta suu rabo ayuu u gudanaya. Sidii Alla faray, nebigu faray calayhi salaatu wasalaam, si aan ahayn, maankiisa iyo maskaxdiisa wixii ka soo dhaca ayuu samaynaya. Salaaddu waa rukniga labaad ee min arkaan alislaam, waa rukniga labaad ee islaamka. Haddii laga waayo qofkana islaam ma ahaanayo. Hadduu qofku tukan waayo salaadda oo ruknigaa uu jebiyo, qof muslima maaha. Dad badan baa jira laakiin tukada, laakiin waxa ay tukanayaan uusan salaad ahayn, qaabkii Alla u farayna aan ahayn, qaabkuu nebigu faray calayhi salaatu wasalaamna aan waafaqsanayn. Arrimaha marka hadda aadka u badan ee badanaa iska muuqanaya soo laalaabtay waxaa ka mid ah safxumida, safkii salaadda oo lagu ciyaaray. Qof kasta meeshuu rabuu istaagayaa, qaabkuu rabuu istaagayaa, qaabkii la rabaa loo kala fogaanaya. Waxay iska noqotay wax qofku wax alla wuxuu rabo uu samaynayo. Salaaddu sidaan rabna ma aha, waa siduu Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala. Addoon baa tahay, addoon Alla ayaa tahay, Ilaahay baa ku faray, suu ku faray baa lagaa rabaa. Haddaadan ula imaanin suu Alla kuu faray oo ula timaadid si adi jeebkaaga ah, jeebkaagaa la aadaysaa hadhowna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha waxaa ugu horreeya ee dadka la weydiinaya, nebigu wuxuu dhah waa salaadda. Salaaddu hadday hagaagi weydo, camalka intiisa kale ma hagaagayo. Hadday salaaddu hagaagto, camal kale wuu hagaagaya. Waxyaalo badan oo maanta dhaqan xumi ah oo muuqanaysa muslimiinta dhexdoodana saldhigga ugu weyn waxaa ka mid ah salaadda la khaldayaa ka mid ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan buu wuxuu kaga hadlay in safka la simo. Haddii safka la simi waayo, Ilaahay wuxuu isdaba marinayaa quluubtiinna. Khilaafka aad arkaysaan maanta taagan ee waxba aan heshiis lagu ahayn, wixii lagu heshiina xataa qofna uusan dhowraynin, ixtiraamaynin, wax kale ha u malaynin, waxaa qayb ka ah salaadda aynu ku ciyaarayno oo aan loo tukanaynin sidii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu u tukaday nafarayna. Waxyaalaha ugu horreeya la dayacaya waxaa ka mid ah, ikhwaani fillah, imaatinka xilliga la imaanayo oo qof kasta xilliguu rabo iska imaanaya. Ikhtiyaarkaaga, markaa rabtid iska imow, markaa rabtid iska bax, meeshaa rabtid isaga tuko, qaabkay kula tahayna u tuko. Waa dhaqanka aadka u liita ee dabeecadda aynu ka dhigannay wey, ikhwaani fillah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalahu aadka uga hadlay waxaa ka mid ah safka in la toosiyo. Waxaynu ka hadlaynaa marka maanta dad badan oo ka dhigtay dhaqan inay meel gaara iska istaagaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka dhahay.
Axaadiis badan nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Sawuu sufuufakum fa ina taswiyata asafi min tamaami salaa." Safkiina toosiya, safka oo la simaa dhammaystirka salaadda ayuu ka mid yahay. Xadiiska labaad nebigu waxa uu leeyahay: "Sawuu sufuufakum fa ina taswiyata asufuufi min iqaamati salaa." War safka toosiya, safka in la toosiyaa oo la simaa oogidda salaadda la oogayo oo Alla dhahay "Wa aqiimu salaa" ayay ka mid tahay. Haddii qofka laga waayana salaaddiisu salaad oogan ma aha. Xadiiska Ibnu Mascuud nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinay, nebigu waxa uu leeyahay, waxa uu saxaabigu dhahayaa, nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam kii garbahanaga masaxa markaan salaadda u istaagayno. Markaasuu wuxuu dhahayaa: "Istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum." War sinma oo safkiinna toosiya oo ha iskhilaafina oo markaa quluubtiinnu iskhilaafto. Xadiiska Muslim baa warinaya. Safka marka la rabo in la simo, maxaa la iska rabaa? Qofka muslimka maxaa laga rabaa? Horta midda ugu horraysa laga rabo waxaa kow ah safka inaan la kala hormarin, dadku inay safan yihiin oo qofna uusan horumarin midna gadaal u dhicin, dhammaan in la sinmo. Meesha laga sinmayana maxay tahay? Waa garbaha iyo cirbaha, waa lugaha hoose iyo garbaha. Garbaha in la isku qabto, cirbahana la isku qabto ayaa la iska rabaa. Taa marka waa simidda safka. Midda labaad ee ka midka waxaa weeye isku dheganaanta safka, in la isku dhejiyo. Iyadoo la siman yahay baa haddana dadka qaar waxaad arkaysaa kala fogaanaya. Waa in safku uu isku dheggan yahay. Waxaa dhici karta dadka qaar waxaa ka luma xaggeed isku dhejinaysaa. Waxaa laga yaabaa qof baa wuxuu taagan yahay dhexda, markaasaa laga yaabaa qof inuu meel ka baxo. Qof baa laga yaabaa salaaddii inuu xasuustay in weyse qabin, meeshii buu ka baxayaa. Adiga waxaad ka xigtaa marka dhinacan, dhinacii imaamka ayuu isagu ka baxay. Kala go'naanta aday kaa bilaabanaysaa, kuwaa kaa dambeeyana adaa khaldaya. Adig waxaa laguu diray muxuu yahay? Meesha dhexe dhexbartanka ah inaad adigu wixii kuu xiga aadid. Hadduu qofkaa ka baxo, adig soo dhowow, laakiin meeshii dhexaa faaruqa, waxaan la simanaanayaa ka xagga kale iga xiga midigta. Waxaa safkuu noqonaya, safka waxaa laga fiirinayaa imaamka meesha ku aadan buu ka bilowdaa. Adi waxaa laga rabaa marka imaamka xaggiisa safkaagu yuusan ka kala goyn. Waajibka gaarka adiga kuu saaran midkaa wa, ikhwaani fillah. Idan marka safka in laisku dhejiyaa muhim. Nebigu wuxuu dhaha alayhi salaatu wasalaam: "Alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha?" War miyaydan u safanaynin oo maad u safataan sida malaa'igtu ay u safanayso Rabbigood agtiisa? Markaasaa saxaabadu waxay dhaheen: "Qulnaa yaa rasuula Allah, wa kayfa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha?" Sidee bay u saftaan? Markaasaa nebigu wuxuu dhahay: "Yutimuuna asufuufa aluwala." Safafka hore koowaad iyo kan ku xiga kuwa ugu horreeya ayay dhammaystiraan. Wayataraasuuna fi safi, safkana way isku dhegaan, markay safanayaanna way isku dhegayaan. Xadiiska Muslim baa warinaya keyrkiiba. Xadiis kale nebigu wuxuu dhaha alayhi salaatu wasalaam: "Aqiimuu asufuufa." War safka toosiya. Waxaaduu bayna almanaakibi, garbahana isqaabiliya oo isku dhajiya oo isla sima. Wasuddu lkhalal, meesha faaruqee bannaanna awda oo buuxiya. Waliinuu biaydi ikhwaanikum, dadka walaaladiina gacmahoodana u dabacsanaada. Waxaa laga yaabaa qof xagga kaa xiga inuu ku yidhaahdo soo durug oo aa madaxa taagtid. Ani maa dhihi kartaa soo durug baa ku leedahay. War meesha la taagan yahay miyaada u jeedin? Meesha la taagan yahay horta maxay tahay? Waa masaajidka Ilaahay, waa Rabbulcaalamiin hortiisa. Ilaahay baad rabtaa inaad caabudid, markaasaad kibir ku daraysaa. Haddii qof walaalkaa uu ku yidhaahdo war safka hore soo gal, safka soo dhowow, waxa uu kugu yeerayo wanaaggaaga wey. Masaajidna waa ku jirtaa, kibirna waad la imaanaysaa, Ilaahayna inaad caabudid baad rabtaa, isma qaadanaysa, ikhwaani fillah. Marka qofka walaalka ah gacantiisa u jilicsanow. Nebigu wuxuu dhahay: "Walaa tadaruu furujaatin lishaytaan." War shaydaanka meel bannaan ha u bannaynina. Shaydaanka meel bannaan yaan loo bannaynin. Shaydaanka wuxuu soo gelayaa meesha bannaan, muxuuna samaynayaa? Waswaaska aragteen maanta ee na haysta, ee qofku mar alla markuu salaadda gala uu baxayaba, magaaladuu saa u soo wareegaya maanta oo dhan, wuxuu halmaansanaa kulli buu soo dhex marayaa. Salaadda markuu yaanku yidhaha asalaamu calaykum buu soo laabanaya, markaasuu miyirsanaya, inta kale waa maqanya. Waxa waa shaydaanka safka soo galay baa kula tagay adigiina. Marka safka ha laysku dhajiyo, nebigu dhaha alayhi salaatu wasalaam. Waman wasala safan wasalahu Allah. Qofkii saf xiriiriya kala go'an, Ilaahay baa xiriirinaya. Safkii baa aragtoo kala maqan buuxi, Ilaahay baa subxana wa taala ku xiriirinaya, naxariistiisa ayuu kuu soo dhowaynaya.
Waman qataca safan qatacahu Allah. Nebigu waxa uu leeyahay qofkii saf gooyo Ilaahay ha gooyo, Ilaahay baa goynaya qofka. Haddii aad safka adu ka baxdid oo gadaal istaagtid ama safkeed u jeedid aad buuxin weydid, Ilaahay baa ku goynaya subxaana wa tacaala. Adiguna waxaa soo doonatay muxuu aha? Maxaa soo raadisay? Ilahay inaad caabudid baa soo doonatay, laakiin ficilka khaldan ay samaynaysu Ilaahay kugu ciqaabaya subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la iska rabo taswiyatu sufuuf, ikhwaani fillaah, in safafka hore la buuxiyo. Safka hore qofku inuu buuxiyo. Safkii hore oo bannaan ayuu qofku safka la bilaabaya. Halkaasuu ka soo galay, safkii horaa qayb ka bannaan tahay, meeshuu safka hore aadi lahaa meeshaasuu istaagaya. Waxyaalaha badankeen maankeenna ka guuxaya waxaa ka mid ah inuu isla markiiba baxo ayuu rabaa. Marka wuxuu isleeyahay halkaa haddaad tagtid geeska albaabkaa kaa fogaanaya, oo xaggeed ku cararaysaa? Marka albaabka inuu ka fogaaduu ka cararaya. Markaas wuxuu samaynayaa meel albaabka u dhow buu fadhiisanayaa. Wuxuu rabaa assalaamu calaykum markuu maqlo inuu hore u booda ayuu rabaa. Ilaahay baa ku xisaabinaya subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu dhaha alayhi salaatu wasalaam, safafka ha la buuxiyo. Khayru sufuufi arijaali awaluhaa, safafka ragga kuwa ugu khayrka badan waa kuwa horreeya wey. Wa sharuhaa aakhiruhaa, kuwooda ugu sharta badanna kuwa dambe wey. Safba safku ka dambeeyo ayuu nebigu le uu ka shar baday, waxaana ka khayr badan safba safka uu ka horreeyo. Waa aragtay maanta safkii hore oo faaruqaad imaanaysaa, markaasaad meelaha dambe jeegada dhiganaysaa. Safka horea khayr ma soo doonatay adiga? Maxaad soo raadisay masaajidka? Maxaa kaaga soo horreeya? Khayr iyo ajri Ilahay inaad ugu dhowaatid baad rabtaa. Meeshii loogu dhowaanaya meelaan ahaynna waad ka bilaabaysaa. Nabigu wuxuu dhaha alayhi salaatu wasalaam, low yaclamu annaasu maa fi nnidaa'i wasafi alawal, dadku hadday ogaan lahaayeen adinka iyo safka hore waxa ku suganaya khayr ah, uma lam yajiduu ilaa an yastahimuu, aysan markaana helaynin inay u qori tuurtaan korkiisa maahaane, ilaa an yastahimuu calayhi lastahamuu, way qori tuuran lahaayeen. Macnaha xadiisku wuxuu yahay haddii safka hore la buuxinayo mar kastaba oo si kaleba aan lagu helin in loo qori tuuranaya maahaane, dadku way qori tuuran lahaayeen. Adi marka qori tuurasho iska daaye, isagoo faaruqa waxaa lagaa leeyahay war safka hore fadhiiso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam safka hore markuu saddex jeer u duceeyey ayuu ka labaad haddana u duceeyey. Ikhwaani fillah, marka waxyaalaha la iska raba safka in la toosiyo qaybahaas ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah safka marka la rabo in la bilaabo, safka wuxuu ka bilaabanayaa dhexbartanka, waxaana loo wadayaa dhinaca midigta ah. Dhinaca midigta ah macnaha dhexbartankaad ku aaday, dhinacaanaad maraysaa. Hadduu mid kale yimaado dhinacan kale ayuu marayaa, haddana dhinacaanu maraya. Lama ogola safku inuu hal dhinac u dheeraado, lama ogola. Safku waa inuu si oo isla siman oo labada geesa waa inuu u kala socdaa wey. Hadday siman yihiin labada qof, adi waxaa kuu fadli badan ka midigta aad. Saddex qof baa taagan, adigaa afar ku noqon lahaa. Afartii marka mid baa imaamkii ku aadan, labana geesahay kaga aadan yihin, adiga midka dhinacaana soo mar. Mid kalaa imaanaya, waxaa laga rabaa dhinaca kale inuu buuxiyo. Mid kalaa imaanaya, dhinaca kale midigta inuu buuxiyaa laga rabaa. Qaabka noocaas loo safto wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu arkay marka meesha hadda ugu muhiimsan ee u socono waxaa way, ikhwaani fillah, safka markay tahay in la toosiyo ayaa hadda waxaa aad u batay halkaa dambe oo la iska istaagay. Masaajiddii oo dhan bay qaadatay hadda. Masaajid kastaa soo gelaysaa, saa waxaad arkaysaa labaatameeye qof oo midba meel keligii taagan yahay, oo weliba hal mar iyo laba mar aan ahayn, maalin kasta qof baa dabeecad wuxuu ka dhiganayaa inuu meelaha dambe istaago. Idan marka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ka yidhi qofka halkaa istaaga? Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Axmed ibnu Maaja ay warinayaan, nebigu wuxuu arkay ra'aa rajulan yusallii khalfa saf. Nebigu wuxuu arkay nin safka gadaashiisa ku tukanaya. Markaasaa ninkii baa salaaddii ka baxay. Markaasuu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi istaqbil salaataka, war salaadaadii soo bilow, hadda salaaddii tuko. Falaa salaata limunfaridin khalfa saf, qof keligii ah wax salaadoo u guntamaysa ma lahan safka gadaashiisa. Xadiis kale oo Axmed iyo khayrkiiba ay warinayaan, nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam can rajulin sallaa khalfa sufuufi waxdah. Nin baa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, sufuufta gadaashooduu keligii ku tukaday. Markaasaa faqaala nebigu wuxuu yidhi yuciidu salaa, salaaddii wuu soo celinaya. Salaadduu keligii tukaday uma ansixine, salaad kaluu la imaanaya. Axaadiistaa marka tirada badan ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dadka keligoo tukaday uu leeyahay salaadda way soo celinayaan, a'immada muslimiinta markay ka hadlayaan Waxay badankood jamaahiirta iyo culamo kaloo tiro badanba madaahibta qaar ka midana ay u badan yihiin, waxay iskugu khilaafaan qofka hadduu safkii hore wax ka waayey, safkii hore hadduu wax ka waayey, safkii horaa buuxa waana keligiis. Waxay leeyihin midka noocaasa cudurdaar buu leeyay, safkii meel uu ka gala ma laha. Qayb ka mida waxay leeyihin maya, wuxuu samaynayaa qof buu soo jiidanaya. Waxay leeyihin qofka noocaasa cudurdaar buu leeyahay, marka karaahiyuu ku sugan yahay, laakiin salaadiisu way ansaxaysaa haddii marba meeluu ka galo safkii uusan haynin. Amaa qof kibir u istaagay halkaa cidlada ah, maxaa kallifa qofki inuu keligii istaago? Maxaa kallifaya? Qof baa la inuu leeyahay hawada bannaankan iska raba, waxaan nacayaa dadka geesaha iga soo maraya ee ugu dhowaanaya, meeshaa layrta ah baan rabaa. Mid baa laga yaaba inuu leeyahay kulayl way masaajidkii oo qabowgaan rabaa. Mid baa laga yaaba inuu ugu sii dhowaanayo inuu horey ka baxaba, albaabka u dhowaanaya marka inuu baxo ayuu rabaa. Waxaasoo dhan, ikhwaani fillah, cudurdaar maaha. Wax cudurdaar ay kuu yihiin ma laha. Wax kastoo dareemaysid masaajidkaba haddaad timid, waxaa lagaa rabaa safka buuxi, safka buuxi. Hadduu safku bannaan yahay oo aad markaa gadaal istaagtid, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay wax salaadoo ku ansaxaysa ma lahan, salaadaada soo bilow mar labaad. Waxyaalaha kale, ikhwaani fillah, marka oo hadda aadka iyaguna u soo batay waxaa ka mid ah soo daahitaanka laga soo daahaya salaadda, gaar ahaan salaaddii jimcada oo waajibka ahayd ayaa laga soo daahaya. Markaasaa qof kasta wuxuu imaanayaa xilliga uu rabo masaajidka. Xilliga khudbadu ay bilaabanaysay dadka ku jira aad bay u yaraayeen. Waxaa laga yaabaa qofkaas soo daahaya inuusan wax camala u haynin, meelaha iska fadhiyaa laga yaabaa inuu shaygaasi waxaa laga yaabaa dhaqan u yahay, jimco kasta inuu dabeecadda noocaasa uu leeyahay. Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Waxaad u imaanaysa waa salaada waajibo. Waxay ka kooban tahay salaaddu laba qaybood, waa salaadda la tukanayo iyo khudbada. Culummada muslimiinta ah ee axaadiista ka hadla qaar ka mida waxay leeyihiin haddii uu qofku labada khudbatayn hadday dhaafaan wax jumco u ansaxaya ma laha. Qayb wax u soo reebaya way jiraan, laakiin waxaad ogaanaysaa weligaa aduu salaad laysku haysta miyaad tukanaysaa? Salaad muslimiintii, culummadii cilmiga lahaa, saxaabadii ka soo bilow taabiciintii, madaahibtii ay isku haystaan oo ay leeyihin wuu ansaxayaa iyo ma ansaxaya laysku haysto, aduu kuwa dhahaya ma ansaxaya haddii la raaco salaadaadu ma ansaxaysaba. Wax marka lagu murmaya maxaa salaadaada ka dhigayaba? Salaadaada u tuka suu Alla ku faray subxaana wa tacaala. Salaadaada u tuka suu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u tukanayay, siday muslimiintu u tukanayeen u tuko. Salaadaada ilaali, waa ra'sumaalkaaga. Waxa maanta kaa horreeya oo haddaa adduunkaa faaruqdid waa salaaddii iyo acmaashaas samaysay wey. Kuwaa ha dayicin, Ilaahayna ka baq subxaanahu wa tacaala. Kulligeenna rabbulcaalamiin aynu u soo laabanno. Waxaan ku soo xirayaa hal xadiis oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: laa yazaalu qawmun, dad ka tegi mayaan, yata'akharuuna, inay dib maraan oy dib ismariyaan. Safkii horeoo bannaan buu gadaal tegayaa, salaaddii xilligeedii la gaaray buu soo daahayaa. Qofkaasi kama tegayo inuu dib maro xataa yu'akhirahum Allah, ilaa uu Alle ka dibdhigo. Alla muxuu uga dibdhigayaa? Fadligiisii buu uga dibdhigayaa, wanaaggii uu siin lahaa buu uga dibdhigayaa, jannadiisii buu ka dibdhigayaa. Waxyaalaha uga dibdhigaya wax kastoo wanaagaa soo gelaya wey. Ha isdibdhigin, haddaa isdibdhigtid Ilaahay baa ku dibdhigaya subxaana wa tacaala. Wax kastoo wanaaga waa inaad noqotaa qofka ugu horreeya. Shaygan khayr ma yahay? Ilaahay ma loogu dhowaanaya? Yaan lagaga horraynin. Maxaaba gadaal ku geynaya? Maxaaba daah ku geynaya? Ikhwaani fillah, marka Ilahay nu ka cabsoonno subxaana wa tacaala. Allahuma ijcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Cibaad Allah,